Ugu dambeyn, filinkii musalsalka ahaa ee taxanaha ahaa ee Rodri oo caawa soo gabagaboobay. Rodri to Barcelona, here we go. Qaabka ugu biiray, maxaa lagu xaliyey Barcelona iyo Man City, siday ciyaaryahanka u heshiiyeen? Waxaa kula wadaagi doonaa Jose Mourinho oo fariin cad u diray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkii Cucurella ah oo laga xaraabiystay caawa, Enzo Maresca oo xeeladaysi la imaaday, Gunners-ka oo qamshax qamshax iyo afbilaaw java bilaabatay inta uusan bilaaban horyaalka Premier League. Waxaa kula wadaagi doonaa ninkii Thibaut Courtois ahaa oo cimaamada ku tuuray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aa la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii aa la joogin, muuqaalka like ku bilow, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, asxaabtaada kale sii wadaag. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, saaxiibayaal. Muuqaalka inta daawataana iska bixina. Muuqaalka waqtigaa naga soo galaayo, juhdigaa naga soo galaayo. Yacni adinkar markaa soo search garaysan xataa YouTube-kayga hadduusan kuusoo dhicin muuqaalka, waxaa ka codsanaya inaa like ku bilowdo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aa gudagalno barnaamijkeena caawa, haddii aa ku bilowno Rodri oo ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba 2 toddobaad iyo abayu abayu oo kooxda kubadda cagta Barcelona Man City is horfadhiyeen, kadib dalab lasoo diray la diiday, dalabka lasoo diray la diiday, dalabka saddexaad xalay ay soo dirtay Barcelona muddo 14 saac ilaa 15 saac ku dhowaad dalabkaas indheindheen la ku jiray la fiirinayay. Man City aba xishootayba inay dalab ku celiso Barcelona, maadaama kooxda laba dalab hore ay soo dirtay, dalab saddexaad hadda soo dirtay inay ku celiyaan. War Man City xishootay ku dhahay. Calaa taxal, 70 milyan ayaa lagu qaatay ninkii Rodri ahaa, 60 milyan plus 10 milyan ilaa iyo 5 milyan oo bonuska ah, lacagta bonuska ah waxay isku noqonay lacagta guud 73 milyan miya, 74 milyan miya isku noqonay. Calaa taxal, Man Cityna 80 milyan oo kaliya sheeganaysa. Ninkii Rodri ahaa musalsalkiisu waa soo dhammaaday. Hambalyo Barcelona, hambalyo Barca. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, ugu dambeyn waxaa leenahay hambalyo. Waxay muddo sugaayeen ayaa u imaaday. Kaliya Rodri ma aha, xitaa kooxda Barcelona waxaa imaaday ninkii Cancelo ahaa oo gebi ahaanba soo burburiyey qandaraaska kula joogay kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Haddaba waxaa kaa yaabinaya ninkan jacaylku u qabo kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Al Hilaal wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda mushaaraadka ugu badan ka qaata kooxdaas Al Hilaal. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiican kooxdaas Al Hilaal. Xitaa waxaa laga codsaday in mishaarka loo kordhin doono haddii uu ogolaado inuu su joogo kooxda kubadda cagta Al Hilaal, laakiin intaasoo dhan waa diiday. Barcelona soo aaday. Barcelona wuxuu xataa u ballan qaaday in uu mishaaraadkiisa hoos u dhigi doono si uu u ciyaaro kooxda. Sidoo kalena kooxdii qandaraaska uu kula jiray gebi ahaanba waa soo burburiyey. Barcelona kusoo laabtay, back to home aa lalahay. Cancelo, here we go to Barcelona, and Rodri, here we go to Barcelona. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona way u fadhisaa caawa kadib maanta markii ay ciyaareen kulan saaxiibtinimo, weliba 5 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona season adag ayay isku diyaarin doonaan. Kooxdan sidan isku soo jabahadaysay, ugu yaraan afar ciyaartooy soo qaadatay xilli ciyaareedkan. Barcelona warkay soo wada iwaga yaabeen waaye, xilli weliba ay haystaan striker Xamsi Cabdikariim la dhow oo cajiib ah oo finisher ah. Runtii ninkaas kubadda Adeyemi meeluu ka siiyey, goolkuu dhaliyay galabta wuxuu ahaa gool fantastic ah. Dhaqaaqiisa markaa aragto, finisherkiisa markaa aragto, maskaxdiisa markaa aragto, kawarhaynta kubadda meesha ka imaada markaa aragto, waa striker dhammaystiran waaye. Barcelona ani ahaan tale waxaa usii lahaaba in ciyaaryaankan ay yacni kalsooni badan siiyaan, ciyaaryaankan training fiican siiyaan, ciyaaryaankan ay ku kalsoonaadaan, aysan weeraryahan kala raadininba. Kooxda Barcelona uma baahna weeraryahan 100 milyan la ah. Haddaba Hansi Flick ayaa wax laga weydiiyey kadib markii ay badiyeen maanta. Hansi Flick ka waran, suuqa kala iibsiga ma geli doontaan? Ciyaartoy kale ma soo qaadan doontaan? Xilli ciyaareedka hadda waa bilowday, La Liga waa socdaa, ka waranaa lalahay. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: waxaa diiradda saari doonaa isku diyaarinta xilli ciyaareedka. Waxaa ciyaari doonaa kulankeena ugu horeeyey. Taas waa muhiimada koowaad ee xilli ciyaareedka, waa in aan tijaabooyinkaas soo marnay miro dhalkeeda arkanaa. Waxaa la ciyaari doonaa kulankeeda ugu horreeyey Elche. Elche ma sahlan oo kuleeyahay Flick, laakiin wax walbo ayaan samayn doonaa si aanan hoos ugu dhicin bandhigii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Si kasta ayaan u tababaran doonaa si aan kore ugu qaadno seasonkii lasoo dhaafay bandhigyadii aan soo bandhignay ee aanan hoos ugu dhicin, kuleeyahay Hansi Flick. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ku leeyahay dhaqdhaqaaq badan oo suuqa kala iibsiga ma jiri doono, sababtoo ah ciyaartoy nagu filan waa haysanaa, ciyaartoy cusub ayaa hadda kooxda joogo, isfaham weyn ayaa kooxda ka jiro. Sidaas awgeed waxaan rajeynayaa inaan wada guuleysano. Barcelona oo awalba laga yaabanaa, oo koox systemkeeda banooniga haysta ah, oo Pedri maaro loo weysanaa, oo Olmo joogay, oo Fermin joogay, oo hadda De Jong joogay, oo Rodri lagu soo daray, Barcelona tawar oo helaaye. Barcelona yaa Barcelona waxaa ka cabsanaa gumaystayaasha qaaradda Yurub inay noqdaan, gumaystayaasha kubadda cagta inay noqdaan, in laga furfuri waayo kubadda cagta ay ka baqaya kooxda Barcelona. Runtii kooxdan waa koox cajiib ah. Waxaa arki doonaa Barcelona iyo ciyaartooyda cusub waxay kusoo kordhin doonaan xilli ciyaareed kasoo socda. Kooxda kubadda cagta Gunners-ka oo durbo bilowday qamshax qamshaxeedii, ninkii Arteta ahaa jaa qamshax qamshaxaa la bilowday. Dadka qaar waxay ku dhihi doonaan, "War koob Community Shield le waaye." Community Shield koob ma aha, waa koob iska caadi ah, kulan saaxiibtinimo wax ma dhaamo. Waxaas huf waay. Community Shieldiga subaxdii mararka qaar oo quraacda kaa daado, inta quraacda laga gaaraya intaa baxdo meel gaxwa lagu gadaayo ma aadaa? Haddaadan weligaa aadin, qof saaxiiba ala tahay weydii oo waxaas sameeyo. Subaxii mararka qaar waxaa dhacayso oo aalmiinta ka imaaday guriga, markaa imaado shaah xataa la karin oo dabka markaas la shidaa jiro, oo adigana beerka dhanku ololaayo, xitaa aa u baahan tahay cunto yar yar inaa heshid. Markaasaa bixi, waxaa aaday meel aroortii waay, 12-kii barka meelahaas waay. Waa bixi, waxaa aaday magaalada, meel shaax lagu gadaayo ama gaxwo lagu gadaayo aaday. Kadibna waxaa yaalay sambuus iyo bur iyo qamshax qamshax, alaabtaasaa la dhahaa, iyo macalishaaxa isku soo qabsanay. Markaa cunto cabaar ah baashaasho, kadib xaafaddaa kusoo laabanay, canjeeradaada, laxoox ay u yaqaanaan reer waqooyiga, canjeeradaada iyo beerkaaga aa dhac isku siinay, magaaladaa galay. Alaabtaa oo kale qamshax qamshaxa la dhahaa. Marka waa kuwa quraacda lagu sugaayo waaye. Marka koobkan Community Shieldiga ah Arsenal way qaateen, wayna dafeen. Bilow fiican ayuu u yahay xilli ciyaareedka ka hor. Haddaba sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal maanta waxay muujiyeen awood cad oo joogto ah. Arsenal waxay dadka tuseen in ay still difaacan karaan horyaalka Premier League. Arteta waa macalin aad iyo aad u khibrad badan waaye. Wuxuu soo qaatay Bruno Guimaraes oo ciyaartooy dhammaystiran, fantastic player ah. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Arteta oo ka hadlaya Bruno Guimaraes bandhigiisii maanta, "Runtii ciyaartooygan waa ciyaartooy cajiib," uu ku leeyahay. "Waa ciyaartooy aad iyo aad u firfircoon, waa ciyaartooy maskax furan leh, waa ciyaartooy kubadda halkeeda dhigaayo, waa ciyaartooy hogaamin doono qolkeena labiska, waa ciyaartooy wax badan ka bedeli doono qadkeena dhex," ayuu ku leeyahay ninkii Arteta ahaa. Arteta horeyaa idinkugu sheegay, ninkan asaa qad dhex ahaa, xalka kooxdiisa qadka dhexe isagaa yaqaanaa idin dhahay ee iska daaya. Laakiin maxaa waaye Maresca si loo bahdiliyay kooxdiisa? Wuxuu kusoo galay Kovacic, wuxuu kusoo galay Elliot Anderson, wuxuu kusoo galay ninkii odayga ah, Nico Gonzalez la dhaho. War laakiin bahdilkan maxaa waaye? Qadka dhex shubaa laga soo dhigtay meeshaan. Markaasaa ciyaartooy cusub iyo kuwa hore keedley uu ahaa Man City oo garoonka isku keenin oo Maresca damiinsanaa, Maresca damiin waaye. War wax ma bartamiya ninkan Pep Guardiola lasoo shaqeeyey? Maxaa ka khaldan? Hadda galabta asaa isku bahdilay ninka Arteta. Artetana ninka waa garaac la-yahayba, oo ninka Arteta ah Maresca hadduu arkaba waa tumaan bareejo ka qaadanale. Afar kulanay iska hor imaadeen, laba kulanaa la garaacay ninka Maresca ah base xiirani, laba kulanna bareejaa laga qaatay. Waxaa sidaa looga qaatay mataqaanaa? Sideed dhibcoodaa laga qaatay, laba bareeja ah ilaa lix guulaa laga qaatay. Afarta kulan iska hor imaadeenba ninkaa hal kulan xataa waa garaaci waa Arteta. Calaa itaxaal, ninkii Odegaard ahaa maskax furanoo la imaaday, kalsoonioo la imaaday, koox loo maamuloo la imaaday, experience badanoo la imaaday. Odegaard yaa kabtan goolkuu caabi waa aragtay amleyna. Alaabta diyaaradda ka qaado, madax dhac Havertz. Alaabta labaad waa aragteen amaleya kaa Havertz uu dhelinayo. Calaa itaxaal, styleka ninka Arteta oo la imaaday iyo ciyaartooyda kooxda Arsenal individualka la imaadeen ayaa waxay ku ballan qaadaysaa in seasonka soo socdo Gunners meel ay u socoto. Haddaba goolka koowaad ee Man City Calafiori ka dhaliyay, feeri kubadda qaabka loo soo ciyaaray, dhag dhag. Waxaa arkay ciyaartooyda kooxda Man City in aysan xitaa neef hayninbo. Agtoodaa la iska maraa, saanaa la iskaga leexinaa, baasaa la dhiiba, waa la galaa, waa lasoo baasaa, waa la dhalinaa. Saas maa loogu hari? Maya, saas looguma harin. Goolka saddexaad ee Odegaard feeri, inta Donnarumma la dul imaaday Kai Havertz, ninka Odegaard ciyaar suuq weyn waay. Aa la dhahaa waa la waabinaa, waa boodaa, waa dhacaa. Aa la dhahaa waa la waabinaa, waa boodaa, waa dhacaa. Tartiib markaan miskiinkan anaga ma qaad qaadi karno. Alaab yaro uu tuugaan uu cantuug eh uu ku shubaa. Waryasmada galabta garoonka dhexda daarki waa yaabiyaa ku dhahay. Taageerayaal Man City haddaa tahay, warniyo hadda isgaara Enzo Maresca. War systemkii Pep Guardiola idin dhisay, idin macmacbiliyey oo kooxaha Premier League yacyac idinkaga dhahay, systemkii dhan huf waad. Koox kasta oo Big Six ah waa idinku tashanaya taageerayaal Man City. Koox kastaad galabta waa idin aragtay. Muuqaalkeena maanta waxaa ku jiray kulankan Community Shieldiga, kooxdii la qabto, la baarto, alaab baarasha ah lagu sameeyo, kooxdaas waa u dhammaatay. Kooxaha Big Six way kusoo ordi doonaan idin dhahay. Tan kale, muuqaaladii aan ugu hadli jiray kulamada pre-seasonka, isku diyaarinta xilli ciyaareedka, ninka Maresca oo ciyaar Man City, maxaa idin lahaa aniga?
Waxaa idin lahaa Maresca iyo kooxdiisa Man City warkay soo wadaan igu yaabeen waaye, laakiin haddiisan kubaddan hadda ciyaarayaan pre-season la igu khiyaanin. Aniga hooda hooda kulan weynaa la imaaday. Waryaa Atletico soo garaacay, Inter oo Brage la soo galay, koox kaloo saddex yaal kusoo garaacay, kulamo waaweyn oo cajiib oo soo dheelay. Intaasba systemka asaa maamulaya, xitaa galabta systemka asaa maamulaya. Bruni heesmada dhac dhac dhac. Brunias maxay tahay? Chance walba goolaa laga dhigaya. Qalqal gurigiis waa ninkan Donnarumma ah. Donnarumma waa qalqal gurigiis waay. Calaa taxal taageerayaasha kooxda Man City waa nila baartay, dadkana waa nila tusay, adinka idin taalaasa isku xalin doontaan. Gunnersna waxay caddeeyeen in ay ready u yihiin u tartaminta horyaalka Premier League iyo xitaa inay difaacdaan horyaalka Premier League. Markii Cucurella ahaa ayaa laga xaraaweystay. Taageerayaal kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa Cucurella waxay u dhiibeen, waxaa le Cucurella warqadan howaa lahay. Markay ciyaarta Real Madrid ee Schalke 04 ee la dheelay soo dhamaatay, warqadii u dhiibeen, warqadii ayuu ka gadoomay. Misna waxaa ku sawiran warqada waa mugulaal ama yaanyuur oo finaanad cad u xiran oo kooxda Real Madrid oo timo badan leh. Yarka Cucurella ah in lagu dheg hadlayo markuu ogaaday, ja waa qoslina, waa dhul cadeeyey, ma xanaaqin odayga. Markaasaa wuxuu iska soo jaray "Hala Madrid". Cucurella oo ka hadlaya kooxda Real Madrid maadaama uu ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cucurella wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, dabcan kooxdan waa koox cajiib ah, maxaa yeelay ma fududa inaa u ciyaarto kooxda Real Madrid. Saaxiibadii kooxda aad iyo aad ayay soo dhaweeyeen, runtii waa wax cajiib ah. Qof kasta halkan jooga runtii waa qof aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay kooxda hadda waxay soo bandhigaysaa wax aad iyo aad u fiican. Waa koox cajiib ah kooxda Real Madrid, ciyaartooyda dhammaan aad ay isugu dhow yihiin. Dabcan kooxdan waa koox aad iyo aad u adag uu ku leeyahay ninkii Cucurella ahaa. Jose Mourinho oo ka hadlaya seasonka isku diyaarinta uu sameeyey, Mourinho wuxuu ku leeyahay xilli ciyaareed cajiib ayaan qaadan doonaa, maxaa yeelay ciyaartooyda hadda aad ay u fiican yihiin, dhammaantood way la qabsadeen ciyaarihii pre-seasonka ahaa, waxaana diyaar u nahay inaan dagaalano. Thibaut Courtois wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, dabcan kooxdan waxaa ka muuqda neef aad iyo aad u badan iyo diyaargarow aad u fiican. Xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareed aad iyo aad u fiican uu ku leeyahay Courtois. Mbappe oo aragtaa waa Real Madrid oo aragtaa. Mbappe kadib koobka adduunka markuu kasoo laabtay fasax caalamiga ah, inuu goolkiisa ugu horey kooxda Real Madrid u dhaliyo kaliya waxay ku qaadatay 5 daqiiqo. Ciyaar 5 daqiiqo maraysay ayaa xariif Schalke u dheelaayo kubad difaac u celintoos dhahay, Mbappe oo farta ka saarino alaabta luuqa e Mbappe ma waxaas khasaarinaya. What Kylian Mbappe a aragtaa waay, goolna a aragtaa waay. Vinicius Junior iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Schalke 04 ayaa galabta isqabtay. Haddaba ninkii Vinicius Junior ahaa malaha waxaa la dhahaa malaynayaa, waryaa Viniyow, adiga ma tihid Vinigii saxda ahaa, dabcan waxaa tahay Vini AI ah, dadka waa iska dhib badan mogtahay. Markaasaa Vinicius Junior intuu xanaaqay taageerayaasha Schalke alaab shumis ah oo la dhacay. Vinicius Junior cajiib waaye Vinicius Junior, laakiin pre-seasonkan wax badanaa ka qaldan. Vinigii aan naqaani ma aha, inkastoo ciyaartooyda kale kooxda Real Madrid aada isku fahansan yihiin. Sidoo kale waxaa cajiib ah yarka Carlos Ebiste la dhaho oo kooxda Real Madrid ee kasoo qaaday Levante. Ninkaas waa best finisher, waa idin sheegay. Goolkiisa labaad oo kooxda Real Madrid u dhaliyay, weliba advantagekiisa ninkan movementkiisa inaba caadi ma aha. Ninkan waxaa arki doonaa Real Madrid boos joogta ah ka haysta. Runtii waa nin yacni dhaqaaqiisa aad yacni loogu faa'iidaysto waaye. Tan kale ani waxaa la yaabay aaw ninka Endrick ah oo kooxda Real Madrid oo jooga la Endrick aawi, maba arka bay Endrick intuu geey Jose. Jose qol buu kusoo xirtay ninkaas Endrick ah, intuu ka bixiyay Endrick ma arkay. Ugu dambeyn Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa xaqiijiyey xilli ciyaareedkan hadduu dhammaado gebi ahaanba inuu ka fariisan doono kubadda cagta. Ronaldo wuxuu ku leeyahay xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkayga ugu dambeeyay kubadda cagta, haddii uu dhammaadana waan ka fariisan doonaa kubadda cagta, waxaana ka tegi doonaa dhaxal cajiib ah oo kubadda cagta ah, ayuu ku leeyahay Ronaldo. Cristiano ugu dambeyn haddii uu gaaro 1000-ka gool ama hadduu gaari waayo waa retire oo waa fariistay kubadda cagtana, dhaxal cajiib ayuu kaga tegi doonaa, waa sida isaga oo sheegay. Muuqaalkeena intaan ayaa kusoo gabagabeynayna saaxiibayaal, dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii aad ilaa inta ila soo gaarteen muuqaalka like saar. Thank you.